Waxaan halkan isu soo wada tubnay inaanu hadalka idiin soo gaabino oo aan saaxiibaday baa ka tanaasulay inay iyaguna khudbadoodii yidhaahaan, iyagoo dhowraya waktiga, kiinana dhowraya, ka iyagana dhowraya. Marka waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore kasoo qaybgalkooda ay igu sharfeen inay igala soo qayb galaan maalinta weyn ee shaqadeenna weyn. Sidaasoo kale idinkana waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin, dadka sharafta leh halkan isugu yimi ee runtii kulligood u badan dadka u halgama deegaanka iyo fayadhowrkiisa, ka hortagga isbeddelka cimilada, naftooda iyo waktigooda iyo maalkoodaba hore. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidaa halkan aynu isugu nimi maanta, waxaynu ka qeyb gelaynaa maalin caalami ah oo adduunka oo dhan laga xusayo. Sideeda ayuunbuu adduunkuna ahaa. Goor dambay ogaadeen wixii ay faraha kula jireen iyo wixii ay soo saarayeen iyo wixii ay islahaayeen manaafacaad baa idinku jira, inuu noloshii qarribay, inuu dunidii qarribay, inuu khatar ku sugay noloshii ummadda ay u adeegayeen ama ay ka ganacsanayeen. In yaroo aqoon leba u dirirtay oo aqoontooda qaylinaysay muddo dheer oo lahayd waxaan la wadaa dunida wuu baabiinaya. Sida dadku ay caan ku yihiinna, damac baa indha tiray. Siday damacii u wadeen bay ku baraarugeen markaa wixii la sheegaya lagu qaylinayay inuu run yahay oo ay dunidii nagu oloshay. Taas baynu inaguna usii hooseynaa markay noqoto aqoon iyo markay noqoto hanti lagaga hortago, ayaynu inaguna aynu usii xignaa rasada xaggeeda hoose oo culayskao dham inagu dhacaya. Da-dii laga weyneeda aabbahayo iyo kuwii ka weynaana waxay nooga sheekeyn jireen dooxaa Hargeysa oo iniinad yara oo kayn oo jiqa oo xabagta ka soo dareerta dhirtu ay ciidda qabsato, iyadoo geedkii weli ku taalla ay soo gaadho dhulka kale waa cimadood. Sidaynu u dhex taagnay, Ilaahay mahadii dee uuna soo gaadhsiiyey cimriga. Waxaa timi Hargeyso oo abaara, Hargeyso oo dhirtii ka dhammaatay, Hargeyso shimbirihii, xuushadii iyo gorgoradii iyo xayawaankii badnaa ee joogi jiray ka dhammaadeen, Hargeyso oo weynaatay oo wada bac iyo gaari qiiqii iyo shacabkii iyo dhulkii ay bakeylayaasha iyo dacwooyinku joogi jireen ay imanka daar iyo sabadi ka taagan tahay. Hargeysadii qaboobeyd oo AC lagu isticmaalo oo lagu seexdo, air condition. Hargeysa oo temperaturekeedu marka humidity-ga laga reebo uu Berbere ka kululiyey ayaynu maanta ku nool. Haddaba isbeddelka cimiladu dee waa ka maxaa sababay wey dee su-aashu. Marka waxyaabaha sababay waxaa ka mid a maanta blastiga aynu leenahay ha la joojiyo, ha la yareeyo oo ha la joojiyo ay dunidu u guntatay. Blastigaasi wuxuu sababay wax muuqda iyo waxaan muuqanba. Foolxumaa laga sheekeeyey, xayawaankii xoolaheennii cunay oo ku bukooday baa laga sheekeeyey, badda kuwii ku jiray oo intuu ugu tegay mid xadhi ku dabmo iyo mid uu naqasi ku dhejiyo iyo mid cunay oo ku dhinta uu intaba noqday ayaa laga sheekeeyey oo ah xoolaheennii badda ku jiray. Waxaa ka daranka qarsoon. Waxaynu ku sheekaysanaa war bahalkii kansarka ahaa niyo wuu batay baryaha, dadkeennii kansar baa mariyey. Qayb weyn bay ka yihiin blastigaas. Caagadda biyahaynu sidanee gaariga ku sidanee cadceedda ku dhacaysaa waxay kaga tegaysaa blastic dhalaalay ayay biyahaagii ku daraysaa. Markay bakhaarada yaallaan ay tuwaanka yara iibinaya hortiisa iyagoo rasaysan cadceedda ku dhacayso way kaga tegaysaa. Xitaa markaynu adeegsanayno waxaa wanaagsan inaynu raacno wixii loogu talagalay: meel hada dhig, meel qabooba dhig, cadceedda ha ku isticmaalin intaynu ka takhallusayno.
Caafimaad darrada iyo kansarka keenaynu sun liq bay islaamuhu dadka ku habaari jireen beri waa naga beer sun liqe. Haddaynu sun liqaynaa baan isleeyahay anugu. Waxaa loo baahanyay inaynu xooggeena isugu geyno. Maanta ka hadalkeennu balastigu ku kooban yahay, laakiin deegaankeennu kulligii wuu baaba'san yahay. Dhirteennii baa ayaa baaba'san, barxaabaynuu shidanaay oo danba aynugu kaliftaa la leeyahay. Inaynu ka hor tagno, inaynu xoogga isugu geyno weeye oo isticmaalkooda aynu yarayno. Waxaan u mahadnaqayaa xeeralyaha guud oo bahda garsoorka oo dhami marka la isku daro iminka noo samaysay dad ku wacyi gashan deegaanka, oo xitaa judgeskii maxkamadaha fadhiyey ayaa fahmi waayey marka qof lasoo taago maxkamadda oo la yidhaha xeerkaasuu jebiyey oo deegaankiibuu ama geed buu gubay ama meel buu gubiyey, qaar iska odhanayaan, "Adeer, dadkii baaba gaajoonaya, maxaad ma garanaysa, maxaa geedka inaga galay?" Inay ka qayb qaataan xeeraalyaha guud xafiiskiisa iyo maxkamadda sare iyo garsoorka sare oo ay qeyb ku takhasusay sameeyaan oo ay nagu soo xidhaan xeeraalyaal u gaara oo ku ooga dembiga qofka galay iyo garsoorayaal u gaara oo fahmaya deegaanku wuxuu yahay inay noo sameeyaan. Waan ugu mahadnaqaynaa. Wasaarad ahaan anagu waxaan ku ballan qaadaynaa, aan iskaba itaal daraanne, inaanaan girif girifta joojin doonin, inaanu xeerarka hagaajin doono, inaanu haddii beedinkeedii leeyahay dantiinu baynu isku haysanaa. Dowladdu dadkunbay dantooda isku haystaa. Taraafiga leyrkaa taraafiga sameeyena ku dar dee qun yar soco la yidhaahay salligiina soo ma waxaa laynaga maslaxaya waa nafteena, waa maalkeennii. Kana wuxuu dheeryahay mustaqbalkii carruurteenna aynu awooga iyo awooga u noqon doono ayaynu sii gubaynaa oo qaarkeen ku qayirayaan. Waxaa la yidhaha barnaamij waa jira la yidhaaho geed geed ku sug ama geed geed ku cun, oo intuu mid gubo u iibiyo dabeedna kii qaadka ahaa ku iibsanaya. Taasi maaha nolosheennii, waa dulmi aynu ku samaynayno kuwa dhabarkeenna ku jira, kuwa kusii jiri doona. Waa gaf aynu ku samaynayno amarka Ilaahay nimcooyinku ina siiyey ee uu isugu keensimay, ee xayawaan leh, xasharaad leh, ee dhir leh, ee dunyo leh, ee isugu keensimay. Uu yidhi ku shugrinaqa oo ilaashadana uu ina yidhi. Waa dembi aynu ka gelayna haddaynu raaci weyno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.